Aabbo macaan, aabba, tiimkayga maxaa leedahay?
Waa salaamayaa tiimka Sharma Boy.
Aad iyo aad.
Waxaan waa Ilaahay ka rajaynayaa wiilka Ilaahay inuu ii hanuunsho oo
Aabbo macaan.
Dhammaan asxaabtayda waa salaamantiin. Sharif Axmed Ushur ku xiran meel walbaa joogtaan. Habeen Khamiis soo galayso, waqti dambe videogan waxaan usoo duubay, walaalayaal, inaan meeshan ka caddeeyo iyo inaan waxyar aan qeexo, aan sharaxaad ka bixiyo Sharma Boy aabihiis. Dad badan waxay u qaateen views raadis iyo inaan mataqaanaa beesha oo sharafta iyo karaamada leh aadka aadka aan u jeclahay, marka qaarkood aan la kaftamo Almajeerteeniya, inaan ayaga beegsanayo dadku qaateen. Waxaas waxba kama jirto. Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyada ugu cadaabi doonaa. Ilaahayna naarta jahanamo meesha u sarreysa Allah ay geeyo. Haddaa intaa kelmad been aan ka sheego oo ama aan Majeerteen aan wax rabo inaan ayaga xumaan u wado ama adiga wax Soomaalida u yaqaanaan fuusti iyo waxaas, arrintaa waa ka weyn tahay.
Ninkan ummadda islaamka yaa ka qabto horta. Ninkan anu magaciisa saxda ma aqaano, qofku yahayna ma aqaano, laakiin ninkan dadka Soomaaliyeed ee caanka ah muxuu ku jeclaaday mar waliba? Yani waxaa weeye inuu attention ka dhex raadiyo. Waxaan arkaa horta ninkan inta ugu badan dadka uu ka hadlo inuu horta ka been sheego. Horta markuu soo galayo muuqaalka uu bilaabayana, wuxuu ku bilaabaa yani Ilaahay siduu ila og yahay inaanan ka been sheegayn. Horta nin dhaartay nin aamin waayaa ka daran. Horta Soomaalida saasay dhahaan. Waan aaminaynaa, laakiinse aaminaaddu Ilaahay ku dhaartaan ku aaminaynaa. Laakiinse ani ahaantayda waxaan la yaabanaa waxay tahay miskiinkan ay ka gashay danta in mar walbaba yani waxaa weye ummadda Soomaaliyeed uu yani qabiiladooda iyo dadka uu shaki geliyay mar walbo. Waxa ku kalifa ilaa hadda garan lahay, sababtoo ah ninkan wuxuu ka hadlay hadda ka hor. Ani muuqaalka igu horreeya ark waxay ahayd Xayaati Qurux gabadhii dhihi jireen ayaa wuxuu yidhi dhowr nin buu ku sheegay, uu yidhi soo guursatay, oo uu yidhi hebel baa soo guursaday wuu furay, hebel baa soo guursaday wuu furay, hebel baa soo yani lix nin ku dhawaada midka hadda ay wada joogaan ee wiilkan hadda ay is wadataan oo yani waa sheeko kale ayuu macnaha qofkii lixaad kaga dhigay. Waxaan arkaya gabadha kale oo geenyada wado ayadana loo yaqaano oo TikTok isticmaasho oo milyamaadka ay ku xiran yihiin. Waxaan arkaya iyadoo qabiilkeeda uu wax kale ku tilmaamaya. Qof kale uu habeen dhexaas xabaalnimiya uu ka dhigay mise Majeerteen wax kale ku dhigay. Hadda waxay taagan tahay Sharma Boy oo aabihiis aan naqaano oo muuqaalka hadda aad arkaysay ah, oo Sharma Boy aabihiis 2023-dii muuqaal uu soo geliyey, 2022-dii inay ahayd aan jeclahay, muuqaal uu soo geliyey uu leeyahay aaba macaan, yani waxaa weye shacabkayga wax dheh, asagoo weliba gaari isla saarayn aan u jeednay, ayuu hadda wuxuu rabaa ummadda Soomaaliyeed shacabkii inuu haddana hadda tuhun ah Sharma Boy aabihiis inuu ninkan oga dhigo. Horta ninkan miskiinka ah Allah caafiyo. Waxaan sheegayaa ninkan leh Sharmaakaan dhalay oo muuqaalkiisa aadaad ujeedaan, aad sawirkiisa meesha ku aragtaan. Horta waxaan ilaha Allah caafiyo. Waa nin miskiin ah oo xitaa hadalka aan isla haleeli karin, oo carabkiisa xitaa hadalka aan si fiican uga soo baxaynin, oo saad ujeedaan yani waxaa weeye ku dheehan tahay hadalkiisoo dhanbo inuu kusoo celcelinayo Sharmaake anaa dhalay. Horta Sharmaake haddii yani uu yahaybu qofka saxda adi aad dhashay, waxaan leenahay horta isaga kulley uu kasoo jawaabi doonaa, saa kasoo hadli doono. Ilaa hadda Sharmaake ma aqaano muuqaalka inuu arkay umaleeya. Ilaa hadda Sharma Boy muuqaalka ilaa hadda kamuusa soo hadlin, laakiinse odaygan hadda sheeganayo ee Sharmaake anaa dhalay leh, waxaa hadda ninkan uu leeyahay hadda hadlayo wuxuu kasoo kacay koomo, dhowr sano uu koomo jiifay, kadibna wuxuu soo baraarugay oo uu soo toosay wiilkiisa meelaha ka qaylqaynayo. Kadibna ummad Soomaaliyeed wuxuu damcay inuu caddeeyo in Sharmaake isaga u dhalay. Cidna uma diidan hadduu asaga dhalay, hadduusan dhalinna cid u diidan maa, weli waa waalidkiisii, because waa oday Soomaaliyeed, wuuna dhali karaa, yani dhib la-aan buu dhali karaa. Sidii kale haddaan u qaada dhignana, yani waxaa wiilkiisa sax uu noqon karaa. Anyway, horta wiilkan hadda muuqaalkiisa aad arkayseen oo dadka Soomaaliyeed mar walba masabidanayo, intuu meel soo fadhiisto dadka yani waxaa weye CV aysan lahayn u abuurayo, isaga horta wuxuu ka faa'iiday ilaa hadda ani ma fahmin. Qof dhan oo Soomaaliyeed inaad dhahdo qabiil hebel mahe qabiil hebel weeye, inaad gabar Soomaaliyeed aad ka sheekeyso dhahdo heblaayo intaanay lahaan jirta, saanay lahaan jirtay, oo haddana aad kusii dhaaranayso aad leedahay haddaan been ka sheegayo kan Allah yeelay kus Allah yeelay aad leedahay.
Horta ninkaan horta ma aqaano meesha kasoo jeedo, meeshuu joogo, ilaa hadda qofku yahay, laakiinse markaan arkay muuqaaladiisa badanaa Facebookan ku arkaa, markaan dhex galeen muuqaaladiisa markaan arko, waxaa ii soo baxdo oo caqliyadeeda ii sheegtaa waxay tahay ninkan in yacni waxaa weye hadda kolley uu ka raadsanayo saa nolol inuu ka dhiganayo, uu isaga doonayo inuu ku abuurto yani attention. Dadka Soomaaliyeedna hadda kolley waxaa weeye iska jecel yihiin mar walbaba in yacni qof caana waxaad ka sheegto, in dadka yani waxaa weye lama sabito, been abuur waxaan jirin maanta in dadka loo soo gudbiyo aad bay u jecel yihiin. Sababtoo ah aniga haddaa maanta muuqaal intaan soo qaato, aan muuqaal been ah intaan soo qaato, iska abuurto, iska qoshqoshto, waxaan hubaa kuwa aan ka run sheegayo inuu ka yacni views badnaanayo. Sababtan waxay tahay Soomaalida nolosha qiyaaliga ayay aada u jecel yihiin, nolosha qiyaaliga ayay aada u jecel yihiin. Tusaale, ragga hadda maanta TikTok joogo iyo dumarka TikToka maanta ku dhaqan, ma kula tahay inay maalqabeena yihiin mise inay wax haystaan? Kallaa wallahi. Kuwo qaar waxaa jiro aanan qadaynin, xitaa awoodin in xitaa maanta waxaa weeye shaygay xiran lahaayeen, yani saabuuntay ku dhaqan lahayn xitaa qaarkood aan haysanaa jiro. Laakiinse waxay haystaan 1 milyan ama 2 milyan oo waxaa la haystaa followers ah. 2 milyan oo followers yani it will take you to somewhere, meelay kuu qaado Ilaahay unta mala, cuntana kuuma noqoto, dharna kuuma dhaqdo, meelna maanta yani waxaa weeye kuma geyso. Laakiinse nolosha aa ujeedid way ku faraxsan yihiin ayaka, sababtoo ah yani waxaa weeye yani kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun soman aayaddii. Yani qof walbo yani xisbiguu Ilaahay ku xiray, sibuu Ilaahay yani waxaa weye u abuuray, sibuu yani u dhigay sababteeda inuu ku noolaado, sibaa macnaha Ilaahay uu ugu umay. Yani dadkaas inay saa u noolaadaan Ilaahaa sabab yani waxaa weeye sababteeda meel usu dhexmariyey wayna yihiin. Laakiinse kuwa ku dayanayo, role model ka dhiganayo, maanta doonayo in qofka yani waxaa weye ummadda Soomaaliyeed xalli halaaga iyo dhibka macnaha maanta u horseedayo inaad ku dayto hadaad doonayso, kulley adaa cirka roob ku og, meel kalood yani waxaa weeye hadhowti ku dhuuman doonto inay jirin baa horta kuu sheegaya. Halkaa markaa kaga soo laabto, ninkan hadda wuxuuna leeyahay ee hadda muuqaalkan Sharma Boy soo gudbinayo oo hadda uu yacni doonayo inuu naga dhacdhiciyabo, inuu leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee TikToka joogto yani kulligood waxay TikTok ku isticmaalaan qabiilaysan ahayn, aabbihii hooyaan dhalin, dad aan macnaha waxa u gelinaya maanta oo ku aftirsadaan. Wuxuu leeyahay dad badan baan soo wadaa uu leeyahay oo muuqaalada soo gudbin doonaa. Sharma Boy keligiis ma aha, dad badan baa jiro. Sharma Boy horta dabcan qofkii yaqaano wuu yaqaanaa. Sharma Boy markuu Muqdisho joogay, dabcan hooyadiis, aabihiis iyo weliba walaalkiis oo nin la yaqaano ah, dabcan dadka Facebooka aadka ugu xiran ee weliba macnaha dhegeysto, yani waxaa weye Villa Somalia, aad bay yani waxaa weye u garan og yihiin qofkuu yahay iyo qofka cidda isaga maanta la dhalatay iyo qofka isaga maanta uu leeyahay waa waalidkiisa. Laakiinse cid maanta been looga sheegi karo oo la dhihi karo Sharma Boy aabihiis weeye horta ma jirto. Cid waliba way taqaanaa Sharma Boy qofkuu yahay, where is from, yani qofka isaga maanta dhalay waa laga wada yaqaanaa. Wasabidka iyo beenta uu ninkan abuuranayana waxaan arkaya dad badan oo ka dhigteen tubaraac oo Sharma Boy dhahayeen Sharma Boy wuxuu yani dadka ka dhaadhiciyey inuu Majeertan yahay, laakiin Majeerteen ma aha. Baasheerkaasaa macnaha haddana ay dadka qaar usii qaaday dhigayeen inay lahaayeen waa Majeerteen. Majeerteen ma aha, waa la yaqaanaa, ciyaal Madiinu ahaa, ciyaal Garaabiistu ahaa, waxyaala noocaas oo kale ah. Anyway, qofka markuu yani Soomaaliyeedu cadow mar walbaba inuu waayo lagamaba yaabay. Markuu caan noqdo qofka cadow inuu yeesho waa wax iska caadi ah. Caadiyadda Soomaaliyeed waa naqaana anaga, sababtaa qof markuu caan noqdo, magac yeesho, dadka dhex galo, muxuu yeelanaa mataqaanaa? Cadow oo ah qofka maanta isaga uu isleeyahay uu kugu dhow yahay ayaa cadow looga dhigaya. Anyway, horta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, wax walbo horta aad aragtaan inaad rumaysataan muhiimadeedu ku jirta anima aqaano. Ninkan dadka macnaha soo qadqaadanaya muuqaaladiisana oo weliba ku aflagaadaynaya, ku jaa-ifeynayay, kuwa qaar oon arkay u tubaraacayeen, maadaama Sharma Boy uu sameeyey yani tiim la magac baxay Tiim Wasow uu ku magac daray, oo la yidhi ninkan tiimkaas uu kasoo horjeedaayey xumaantiisa hala raadiyo, hala raaraaco. Heer waxay gaartay macnaha in loo adeegsado oday Soomaaliyeed oo iska maskiin ah oo waddo iska fadhiyo, oo weliba laga yaabaa nolosha maanta inay isaga ciileyso, in duruuf intii looga faa'iideysto la dhaho in yar baan kusiinaa, jaabka ku gelinaynaye, Waxaad dhahdaa Sharma Boy aabihiisaan nahay dheh in la dhahay. Sharma Boy aabihiisaan ahay dhehna, horta Sharma Boy aabihiis ninkaan kuma noqonayo, mana noqon doono. Laakiinse waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed horta Allah u gargaaro meel walbo ay joogto, qalbigana Allah u qaboojiyo kuwooda yani aadka maanta cuqdada ay ka buuxdo, oo weliba haddana ay usii dheer tahay kuwa qaar markaad aragto oo weliba aad is leedahay yani waa attention raadis, mar waliba meel walba ay soo fadhiistaanna attention seeker wax loo yaqaano ayay ummadda Soomaaliyeed kulligeed isku wada bedeshay. Ninkaana waxaan leeyahay horta dembigiisa Allah ka dhaafo, intaana dembi ugu filan oo dhibaato ugu filan in maanton uu raadiyo xogo aan wax ka jirin. Saaxiibkay kabtanka waxaan arki jiray mar walba inuu dhihi jiro xogaha waan iska sugaya, waan iska sugaya xogaha. Aniga adoo xogta iska sugin dadka inaan wax u gudbiyo ma jecli. Hadda marka ninkaan waxaan kula talin lahaa waxay tahay bal xogaha iska sug. Dadkaad wax raadinaysa ilaa waqti baa gelinaysaa, energy baa kaaga baxayo, dhib baad u maraysaa, qaxarkaasoo dhan waxaad bal samaysaa bal dadka wax u cuntamo. Annagana hadhow markaan aragna dhihi karno yes, waa la raajicin karaa ninkaan wuxuu noo soo gudbiya aan dhihi karno, bal noo soo gudbi. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin daawashada bilowga ilaa dhamaadka aad nala soo gaarteen. Aad baan ugu farxi lahaa haddii sidoo kale aad noo like garaysid si uu meel dhan noogu gaaro muuqaalka. Haddii aad nagu cusub tahayna aad nagu soo biirtid oo weliba aad kamid noqotid xisbiga nagu xiran ee muuqaalada dambe halkaa nagala qaado. Midkaan midka xiginta kulmi doona waxaan ku leenahay bal halkaa inaad nagu sii sugtaan oo weliba aad yacni adinkoo mar walbo muuqaaladeena meel dheer inoo gaarsiinaan la wadaagaya saaxiibadiina.